Dagaalkaasi markuu bilaabmay ee masaajidada cagaf cagafta la mariyey ayaanu ka hadalnay. Ani wallaahi baanu joogsanayn weligii ilaa masaajidka bartiisii laga dhiso. Beydkii Ilaahay ee Maxamuud Xaashi cagaf cagafta mariyey bartiisii oo laga dhisa mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Waraan idinku sheegay, war madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa mooye dee inta sannadood ee ka soo wareegtay waa duubanta. Maantana waan ku celinayaa, Sacad Yoonis iyo Biciida weligood ma heshiinayaan ilaa masaajidkii iyo beydkii iyo dhulkii cagafcagafyada la mariyey sidoodii loo dhiso, markaasaa la heshiinaya. Fidmadu halkaasay ka bilaabantay. Wixiina haddaanan qaban meesha iyo cidda wadda iyo siday u wadaan dee ma hagaagayaan. Niman sheeganaya Habar Jeclo iyo niman Garxajis sheeganaya oo Hargeysa iyo Burco ka yimi aan reer Ceel Afweyn iyo degaankaba ahayn ayaa intay lacag ku soo qaataan Ceel Afweyn iska fadhiista. Odayaal yarar ba u dhigaalaan, markaasay yidhahdaan dhaarta. Kitaabba looma dhiibaa, buug baa layaa ku dhaarta. Ma nin kitaab ku dhaartay baa dhaarta jabin lahaa? Buug bay ku dhaartaan, buug. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax hadhaya ama dagaal istaagaya maaha. Beydkii Ilaahay aa meesha ka dhistaan mooyaane. Ilaahay qur-aanka xalaal idinku salidi, qur-aanka xalaal idin qabay, qur-aanka xalaali idin qabay. Cid kalena may dumin, dee Habar Jeclaa meesha haysato dumisay. Markaynu Ilaahay ka yaabay way idin sidee Maxamuud Xaashi cagaf cagaf, warkadaa warkadaa, war alla calaamo kaayifi, warkadaa, war nala maqli waay. Madaxii ma haynaa annagu halkaa aaladda waxaanu ugu jiraa alxaqiiqiya, maaha wax amaaha ama aanu soo dawarsanno ama fikrada nin leeyahay maaha. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay gobolka meesha lagu yidhahdo Sanaag ama Saceere Gaabo dooyo dahabaa laga raraa, ummaddiina saasay u baktiyaysa, ummaddii lahayd na waa ku dhex baktiyaysa. Waa maamulka weyn. Saraar saasaa loo qodaya, waana la barakiciyey, xaggana dagaal baa laga geliyey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay saaka oo ay soo geliyeen niman yoaan idiin sheegaya in ummaddani iyadu isbaabi'inaysan, cidi koranna u iman, mujrimna yuhuudna u iman, iyaga isdilaya. Waxaan shalay idiin saaray cajalad nin jooga Qorilugud, horena waan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan, tallaabo wallaahi baanay qaadi karin, waayo horaa cashara loogu dhiga lama ilaawaana iyagoo rajiimtii wata oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkii doraa dhintee Jirif yaa jananka ciidamada ahaa isagay qaban gaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanka la yidhahdo Reer Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yidhahdo Abtidoon iyo Solomadow iyo Dhulbahanta waa isku mid, iyo nimanka Hawdiga yaa la wanjalayaa. Axmed Faaraxa kale iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Yeesif iyo dadkaasaa la wanjalaya oo reer Binin oon garanaynba meesha ayaa la doonaya in meesha lagu jebiyo, qoryahoodana la furto. Been idiin sheegi maayo, wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Waxaa kale oo loo socdaa oo aynu ognahay in Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Barre dagaal la geliyo Sanaag intii Sool laysku odhan jiray. Taana waa naga soo afjarray oo waa nagaa u sheegnay. Hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan waa nuu sheegnay, iyagay u taallaa ama macaawisa ha ku dagaalameen. Beenna idiin sheegi maaye nimankii rajiimtii aad sheeganayseen ciidamada qaranka ilaa wedinkii Caynaba ka dabaaldegayaynu ogeyn iyo Burcaye Habar Jeclooye. Maanta inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay ee laba xaalo labadaba idinkaa u doora. Degaankiina inaad ku ekaataan oo wixii idinkala dhex mara inaad ka xaashaan iyo nacnacda inta joojisaan 400 inanna waa laydinka haystaaye inaad gashaan oo dee markaa aynu eegno madhaxeeda, dabeeta aynu dib u wada hadallo sidaynu wada hadli jirray, sidaynu wada hadli jirray aynu wada hadallo ayaa la doonayaa. Marka nimankan intaad qoryo qoryeynaysaan ee aad juqajuqaynaysaan, wax allaale waxa meeshaa yaallaa ma jiro, maamul jiraana ma jiro, madaxweyne markaan anuu noqon doono ninkan lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, wax la yidhaahdo madaxweyne iyo maamul jiraa ma jiraan oo waynu aragnaa. Waa ninkaa masaakiinta baloodhada ku haystee maatada barakacinaya ee wixii Siyaad Barre.
Ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dib u feenanaya 30 sannadood kadib iyo dulmi baanu ka dagaalanay. Waa caynkan 30 sannadood Siyaad Barre iskuulladii iyo dhakhtarradii u dhisay yaa dib loo iibsanaya. Keebaa Waddani ahaa? Keebaa ummad ahaa? Bal waxaa loogu sheekaynaya. Midda kale, Siyaad Barrena kama dilin, cid kalena kama dilin, inta uu isaga iyana Kaahinay ka dileen isa dagaalkii sokeeya iyo Yuhuud. Yuhuudna muxuu yidhi? Guddi baanu saaraya. Macal dhaybarkiisii buu guddi u saaray, guddi kale rogrogta dhaybarkiisii waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa isku soo sawirayay qoriga ee aad arkaysayna ku jaralayaa meey werisiinaa? Bal isweydiiya dee. Ee waxyaalahaan kala hadlayno maalin walba waanu idinla hadalno, xaqiiqadaan idiin sheegno waa yaacaysaa. Habar Jeclana kootarabaan inaynu isku dhegaysanna maayo, waa inaynu xaqiiqda ka wada hadnaa. Soo qabsataan meesha afartayada xalaasha ha ku wareegina. Ya waayahay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa fikraddayda, idinkoo halkaa kasii dayn doona. Buur Madow, Boqor Buur Madow, horta dee inagu uurka ma xukunno, uurka ma xukunno, afkaynu xukumayna. Horta si dhowr siyood buu hadla, hadalku muu fadhiyin, haddeeg muu fadhiyin. Anigu inta kale ee dee uu Isaaqa ku durayo waa sax, laakiinse colaad iyo nabad midna muu odhanoo Dhulbaantuu kala guray. Hadda eeg, ila intii dad wax raacaya, anigu af Soomaali baan raacay. Dhulbahante Barkad iyo Jaamic Siyaad, geel ayagaa sumadaa lahaa, Jaamic Siyaad buu ahaa, Barkad bay ahayd, geel baa nalaga dhacay yuu durayay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siilaanyo meelay ku wada hadleen dee may jirin, meelay ku wada hadleen ama ay dhiil ku wada galeen dee adeer may jirin. Garaad Jaamac intaaba maamul Dhulbaante u gaara ayuu wada Etoobiyu joogay. Marka dee hadduu abtiyaashii la qiiroonayo, abtiyaashii kala saarsaarayo, isaga u taalla. Anigu se waxaan u fahmay ya oo waa kan le muxuu ahaa, Firdhiye ayaad ka soo hor jeedaa. Baladayaga eeg halkaa waa isku dhufasho kanuu xabjisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu straight u socdo, straight waxa la yidhahdo maaragtay labac labacdu ma wanaagsana. War nabad baanu haddaanu nahay abtiyaal nala qaadanay, haddaanu nahay Habar Jeclo, laakiinse riyaa naga lumay ya sidii uu yidhahdo 60 ay ku gabax tiri waa laga wanaagsan yahay. Anigu sidaan u fahmay dee, anigoo Ilaahay Habar Jecla Habar Jecla dhashay iga dhigay oo aanan ahayn naasjiid, haddana taydii aan amaahda ahayn dee amaah maaha inaan Dhulbaante kala guro oo idhahda. Waayo anigu imika reer Hawd baan oo anigii idinka sheekeeyey dee, magaalada layaa Xadhadhe, magaalada layaa Xadhadhe waxay aniga igu leedahay, anigaygan idinla hadlaya, saddex abaal. Ta aan ka imi iyo Xadhadhan isma siisteen, haddana ma degno. Saddex abaal bay igu leedahay. Saddexda abaal baan idiin sheego. Mar waa horta waan idinka sheekeeyo, aniga adeerkay waan la lumayo, waan tanala qabtay dee, iyadaan la isbixinayo nala bixiyey. Taa nin weyn baaban ahaayo yaa 17 jir iyo mooyo waxaan ahaa, laakiinse anigoo 4 jira, 4 jir iyo 3 jir baanan u kala garanay. Ereygii waan sii xasuustaa. Inan iga weyn oo aan walaalnahay ayaa markii horta nin aanu ilmaadeen rumanahay ayaa wuxuu guursaday, soo guursaday gabadh reer Hagara. Way noosha, Ilaahay ha barakeeyo, oo hooyadaydii labaada. Markaa isku wada nuug baanu ahayn, toban baanu ahaynoo isku wada nuug. Markaa aroos gabadhii la aroosay anigay soo qaadatay, anigoo dhareer weyndi ay soo qaadatay, waayo waa gabadh aroosaan cid haysan. Imanka inantan adeerta waa Faadumo, saddexdaa gubaan ka weynay iyama wey saddex iyo badh waxaan kan weynahay. Dabadeeto markii inantii dhalatay ayaa dee waa gabadhii markaa waxa weeyaan dee waa umulo, waa bisi, markaa anigina iima taagelayso. Gurigii baa laygu soo celiyey. Anoo midaan walaalnimo afariga weyn la taagan ayay tiri, Cambaraa loolan jir, Cambaraa la yaa ilaa weli may dhimana, nolol baan ku ogaayay. Waxay igu tidhi, "Guriga Cambaro caana ma ka soo cabaysaa?" Caanaha un baad xasuustaa anigu. Haa, ila waa qofkuu roonaa, waad garan, qof yar qofka wax siiya wuu garanayaa dee wanaagsan.
Wadday cagta ii saarta, waddo waddada ha raqlaysa Soomaalida cagta ii saarta. Sati wataas taasaa gurigeedii gelaysa. Raq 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 sidan u raqlaynayay. Hadda eeg, waa barqadii casarkii gaabnaa, ina yar baana mana ooyayo, duuf iyo balaa iga qubanaya ayaa xidhan haddana gala. Reer xidhanan bay helay. War inanka yaree madooga meesha maraya waa lay soo qaaday, waa lay maydhay, caanaa layga dhirgiyo, meel baa lay seexiyey. Maalintii oo dhan baa wixii eerida yaalay baadidoon waa la cunay, balaayaa cuntay, baas baa cunay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, meel walba waa la raadgoy, ma jiro. Maalintii dambe iyadoo lasoo quustay buu hoodlay, meel walba laga dhacay, maxaan ku idhahdaa, qurulugudo, maxaa aan ku idhahdaa, oo dee raq iyo ruux ila xitay haddii waraabe helo laf yar laga heli maaye. Ayaa maalinimadii dambe duhurkii, maalinimadii dambe ayaa xedhadha iyagoo qaar daalee oo qaarkii xaggaa qabtay soo noqdeen ayaa la yimi, iyagoo markaasay maqaaxiidda malaa shaah ka dalbadeen, waa bal shaaha noo keeno caynkano waxba oo dee sida geela loo yaboohiyo yaa la yaboohiyo. Anigaan iga qasnayn oo lay dhergiyey. Ciyaalkii raraay waxay saadan iyo muxuu ahaa iskala qayaad iskala ciyaaraya ya ayaa la yimi, lay qaata. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta marka ugu horeeya meeshii dadkii caynkaa kuu galee ku seefgareeyey, gujir kugu seefgareeyey, adoo baaliqoo ku seefgareeyey, qori u qaado. Anigu ma garanayo de muxuu yidhi ninkii Sacad Yunis, annagu iyagaanu soo raacayna, dhibaato iyo hadimo noomay geysan, dhibaato iyo hadimo noomay geysan annaga, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, mar kalena anoo Burco ka tegey baa inan iyo inan walaal ah yaan kii yaraa ismaagin, waanu ismaagin, isagii walaashii bay siri isu qabta. Dabeeta oo uliyo meel taallay baan tago, masa kii halkaa ayaan ka muday, kaga muday, waan cararay. Markaa midaan madeer rumaan naho iga weynaayo meesha joogay magaalada iyo qabsadeen hostage oo loo haystay. Adeerkay baa subaxnimadii dambe yimi, magtii iyo wixii, ma garanaysaa? Marka waxaan sheegay dadkan saa isku nahay, ha aamininaan lee, ha aaminina, iga walla, iga walla, Dhulbahante lagu socdo inaanan aamusay, waayo wax igaga maqan baanan garanayn badde. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin weydiiyo bal hadalkii Buur Madow sidaa u fahanteen, Habar Jeclo iyo Dhulbahantow, sidaa u fahanteen, bal sidaa u fahanteen baan weydiinaya. Marka anagu reer Hawd baanu naho, eeg nimanka Sanaag la yidhaahda cod ay gaara bay ayagu leeyihiin ayay ku hadlaan. Hebel bay la soo hadlayo, waa caynkan iyo caynka, waa makhriin ya tii Ceelaf weyna waa arrinkaasoo masaajidkii oo la dhisa mooyaane, ya masaajidkii oo bartiisii lagu dhiso iyo guryihii la gubay oo la dhisa mooyaane, iga walaan Ceel Afweyn dagaal ka qaboobay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenta ma sheego. Hooy Sacad Yoonis iyo Biciidow, inta idinku isu tagtaan dhulkii aa wada degi jirteen aa gubteen iyo masaajidkii Ilaahayna meesha ka dhisa, ya beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf haysa, taasaydna haysataa. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idin sheego nimayow inaynaan been nafteennana u sheegin nafteenna. Abti, salaamu calaykum. Waa aaladii waxaad ka war abtiyo, waxaad ka warantaa Aaladii baan dhex fadhiya, waxaad ka warantaa ninka abtiga u ahaydayna boqorkayagii wuu hadlay.
Aaladii oo dhex fadhidaa. Boqorkiinii soomaha, Boqor Buur Madow?
Haa, wuu hadlay gawdhe.
Waa garta.
Inuu wuxuu ku de wuxuu ka hadlay waad dhegaysatay.
Si wacan baan u dhegay.
Maxaa kaaga baxay? Waa soo gaabinaynaa.
Waxaa iga baxay horta hooyaha maarata reer waqooyiga saqiiran iyo kabiiran inay simadeeda caayaan bay caadaysteen.
Waaye, sii daad wado.
Isna Isna isimkayagii guud raximahullahu garaajaan garaa Cali xafidahullahu buu caayay weligii weynaa.
Waay, wado.
Maadaama ninkaasi nin dee anagu dibad joog ahoo dibadda wareegayo oo dilaal ahoo ninkaasi wuxuu yahay waa fahanay, waana fahansanay. May maqli abti? Ninkaa Boqor Buur Madow wuxuu xalay ku hadlayey waa nin weyn, waa nin boqora, waa nin saldanada, waa nin dhaqan oo soo jireena. Waxyaalaha badan aan munaasib ahayn buu ku hadlayey. Waxyaalaha uu ku hadlayay waxaa kamid ah inuu yidhahdo Daraawiish maanta Isaaq bay ahayd. Dadkii Isaaqa xambaaraya ee kabaha u siday ee qaadaya ee Ingiriis caddow lahaa inuu yidhahdo maanta Daraawiish baanu ahayn oo annagay Daraawiish ahayd. Waxyaalaha looga xishooda weeye inuu isagoo isimahoo saldanada isim reer caayana ma qariibsanayno oo dee qolyaha Isaaqba saqiir iyo kabiirba dee halkaa kasoo caytama ubuu lamid noqonaya. Halo. Marka abti haddaad i maqasho, ninkaa Buur Madow waxaan u fahmay uu nin dilaal aho marba gees u jeeda inaan xishoonayn weeye. Waa ninkaa dee aan isimkii guud ee abtigiisa ah waxa la arkay kula hadlaya, eele maamulkuu khilaafsan yahay, eele waxa kan la yidhaahdo waa biyadiid. Anugu biyadiid dada maana arag, xoolo biyadiidaanu aragnay oo dad biyadiida maanu arag weligayo. Taasi ninkaasi nin xishooday maahayn. Hawshaa raaligelin deg dega ha ka bixiyo, ha ka waantoobo, ha ka noqdo. Haddii kalena dee ku here masaasada jaqay unbuu ka mid noqonayaae, waxba yuusan abti abti nagu beer lahawsanin. Isaga intaa kusii fogaan maayo, intaasaan u dhaafaya. Halo, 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 may maqashaa abti? Halo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Abti Cabdi Casiis, abti, abti, sog sog.